Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaara oon la yeelano madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waraysigaasi uu ka dhacayo xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Markii ugu dambeysay aad Boosaaso timaado waxay ahayd 22-kii bishii January. Socdaal ayaad kusoo martay gobolka Karkaar iyo degmooyinka kale u dhexeeya Boosaaso iyo Qardho. Bal waxaad marka hore warbixin naga siisaa safarkaagii aad Boosaaso ku timid iyo guud ahaan gobolada Karkaar ah iyo Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, waan kusoo dhaweynayaa. Safarkaygii waxa weeye safar shaqo aan ugu kuurgalayno xaaladda amni, dhaqaale, xaaladda ijtimaaciga ee bulsho Boosaaso iyo magaalooyinka hadda kale aan soo maray. Dabcan socdaalkayguna waa mid iska caadi ah oo dee routine shaqo oo dalka in la tago oo xaaladdiisa laga warqabo, dadka bulshada loo tago, la wareysto, nolosha dhabta dadka in laga warqaba loo baahan yahay. Marka dowladdu dee caasimada iskama fadhin kartee, waa in madaxdu dalka ay tagto, dadka noloshooda iyo axwaashooda waxay ku nool yihiin la ogaado weeye. Maamuladana yani say u shaqaynayaan la kormeero, shaqadooda laftigeeda la hubsado iyo waxa ay shaqada waxay dalka ay u qabanayaan. Marka waxay socdaalkaygu la xiriiraa shaqadii dee nin madaxweynaha uu lahaan jiray oo dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu soo booqdo ka warqabo wey.
Madaxweyne, anigoo wax kaa weydiin doona kormeero aad ku tagtay ee wasaaradaha xarumahoodu yihiin magaalada Boosaaso, dekedda iyo garoonka. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dadkii baad la kulantay, waad aragtay, odayaashii baad la kulantay, maamulkii, maxaa kaaga baxay dadkaas?
Dabcan mar kasta oo la yimaado kormeerkaygu shaqo ee hay-adaha dowliga, institutionska dowliga ah, inaanu kormeero, ogaano shaqada ay hayaan iyo qaabkay u shaqeynayaan waa lagama maarmaan. Taasaa weeye tan keentay inaan booqdo xarumaha dowladda qaarkood. Weli kuma wada booqan dhammaantood, laakiin qaarkood aan booqdo. Arrinta kale oo jirta waxaa weeye wadanka waxaa ka socda mashaariic horumarineed. Marka kormeerka aan ku tagayay airportka iyo dekadda, labadoo midna wuxuu la xiriiraa dee airportka shaqa ka socota. Waxaan rajeynaynaa airportka shaqadii phase-kii koowaad inuu noo dhammaado oo garoon caalami ah oo diyaarada kasoo degi karaan bisha December ee sanadkan haddii Ilaha yidhaahdo. Shaqadiisiina meel fiican ayay maraysaa, waktigii loogu talagalay aan ugu talagalnay ayuuna ku socdaa. Tan dekada mashaariic waxaa jira aanu wadno oo aan rabno inaan ku ballaarino dekada Boosaasood. Dekado kaloo dalka laftigiisana mashaariic aan ugu raadinayno. Waxaan rajeynaya iyaduna waqti dhow hawshiisu inay soo gabagabowdo, dekadiina waqti dhow shaqo ballaarin ahi iyo cusbo iyo nidaamin iyo horumarin dekada ahi inuu bilowdo ayaan rajeynayaa. Waxyaabaha halkaan u mid laftigooda waa ay ku jirtay mashaariicda horumarineed in la dardargeliyo. Sidoo kale dalka de waxaa ka socda mashaariic kale oo dee jidad iyo waa la socotaan, jidka Gaalkacyo iyo Garoowe, jidka hadda aan dhagax dhignay Baran iyo maxaa la yihahdaa Ceel Daahir iyo Ceer Gaabo, oo runtii aan aad soo dhagax dhigay, rabnana inaanu ka mira dhalino haddii Ilaha yidhaahdo, iyo mashaariic kale oo ceelal iyo biyo iyo yani waxyaabaha shaqada dowladdu keliya maaha in routiinka shaqada lagu jire. Dalka waxaa la rabaa wejiga uu leeyahay wax laga bedelo, mashaariic horumarineed oo dhab ah oo nolosha Puntland wax ka bedeli kartana ay ka hirgasho dalka ayaan rabnaa. Marka shaqada saasaan ugu tegay, saasay ahayd wasaaradaha kormeerka kale oo mashaariicda socotana taasay la xiriirta.
Mudane madaxweyne, meelihii aad booqatay waxaa ka mid ahayd xerada dowladdu ugu tala gashay dadka qaxootiga ka soo cararaya dagaalka dalka Yemen. Xeradaasi haddaa dadka u faafay, waan horena waad uga hadashay, qaxooti fara badanna wuu soo socdaa. Deegaamada deriska aan ahayna waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay joojiyeen, islamarkaana aysan aqbali doonin qaxooti dambe oo ka yimaada dalka Yemen. Xaddi fara badan baa soo socda, maxaad ugu talagashay see arrintaas?
Wallahi waa arrin dhibteeda leh, culayskeedana leh. Waa baaqana waa ujeednay beesha caalamka in hawshaasi wax laga qabto, yani dadkaasna loo gargaaro. Laakiin annagu dad Soomaaliyeed iyo dad walaalaheena oo dariskeena oo dhibaatooday, dhibaata soo gaartay, inaanu hor istaagno idhahna ma soo geli karaan Aniga siyaasad ahaan ilama qumana, bini aadamnimo ahaan marka la eegana nalama qumana. Waajib waxaana saaran diiniya, waajib waxaana saaran derisnimo, waajib waxaana saaran islaamnimo, waajib waxaana saaran bini aadamnimo intaba. Laakiin haddana culeyska inaan qaadi kari weyno waa suurtagal, waana ay u badan tahay. Waxaa noo qorshaa waxaa weeye inaanu anaguna wax awoodayada aanan waxba aanan la ka hagran beesha caalamka iyo aan laftigooda. Dabcan waxaa jira dhaqaalo loogu talagalay dadkan dhibaatada ilaan, yani dadku iskama soo qixine, afcaal dawli ah oo dhulkoodii dagaal military lagu soo qaaday weeye waxa ay ka soo carareen. Marka waa inay jirtaa contingency plans waxa la yidhahda, amase ku talagal dadkan qaxaya ah wax loogu talagalay waa inay jiraan. Waxaan rabnaa marka, waxaan ognahay haddaan yani aan maqlayaa in dhaqaalo loogu talagalay uu jiro oo laakiin meelo kale hadda aaday sida aan maqashiisoosnahay, laakiin in la ogaado adduunkana loo sheego meesha ay dhibtu ka jirtaahi ama dadku ay ka soo galayaan, gatewayga ay Soomaaliya ka soo galayaan, iridda ay ka soo galayaan waxa weeye waa Boosaaso iyo dekedeeda weeye. Marka in anaguna wixii aan qaban karno ka shacbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan Puntlandna dadka aan waxba ka hagran aan la qabano. Ilaa haddana dadku aad bay u shaqeeyeen, culummadu aad bay u shaqeeyeen, khayr Allah siiyo, ganacsatada waa ay shaqeeyeen, dadka shacbiga ah waa ay gurmadeen. Markaan tegey oo ku soo kormeer ku soo maray shalay, waxay ahayd daraad, waxay ahayd meel aada u qurux badan, dadku sida loo dejiyey, sida loo habeeyey, sida la isugu dubariday. Marka waxaad moodaa, laakiin hadda ilaa hadda 5,000 iyo xoogaa baa timid, laakiin culaysku wuu badan karaa, 10,000 bay gaari karaan, 20,000 bay gaari karaan, 100,000 bay gaari karaan. Dagaalkuna wuu sii adkaanaya. Waxaad moodaa in xawliga ku socda dagaalku uu sii xumaanayo, dadkuna ay soo badan doonaan. Marka waxaan u jeedinaa beesha caalamka in hawshaasi ay dhibtaasi ay jirto, loona baahaya dadka in loo gargaaro oo wax loo qabto.
Isla arrimaha Yemen, madaxweyne, dagaal baa meesha ka socda. Dagaalkaa meesha ka socda iyo dhibaatadaasi yani saameynta dhinaca amniga ee Puntland ku yeelan karto intee leeg tahay? Maxaase dowlad ahaan idinku aad ugu ka tala gasheen?
Runtii dadkana waa soo dhaweyneynaa, dhanna waxaan rabnaa inaanu iska ilaalino dhibta ka imaan karta. Sababta waxaa weeye wadankii Yemen markuu fowdo noqday oo dowladdii ay duntay oo dhibaata ay ka dhacday dalkaasi, dabcan awalna waxaa joogay dhulka qaarkiis Alqaacida, caqab nimanka la yidhaahdo, qaacidada ku nool Arabian Peninsula amase jasiiradda Carbeed, saldhigyo weyn bay ku lahayd meesha la yidhaahdo Yemen. Mukalla ayaga qabsaday oo la wareegay. Marka waa qiyaasi karnaa in ay jiri karaan akhshaas iyo shakhsiyaadyo iyo dad xagjirnimo xagjir ah inay ku soo gabadaan dadkaas masaakiinta ah oo qaxootiga ah oo na soo biday nolosha. Marka in dhanna aan soo dhaweyno ayaga, dhanna aan gacan bir iskaga qabanno cidda aan isleenahay amniga Puntland ayay khalkhal gelinaysaa oo waxay ku soo gabanaysaa dadka masaakiinta. Marka aad baan uga foojignoonnahay, aad ayaan u dareensannahay inay arrintaas dhici karto oo saameyn dhanka nabadgelyada ah ay ku yeelan karto Puntland.
Madaxweyne, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ciidamo fara badan baa la keenay si amniga magaalada iyo deegaankaba kor loogu qaado. Arrintaasi dad badan waxay leeyihiin waxay hordhac u tahay isbeddel fara badan oo dowladdu ay doonayso inay ku samayso gobolkan oo ah caasimadii ganacsiga. Arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Mushkilad ma aha dowladdu haddii dhaliilu jiraan oo ay soo baxdo dhaliil maamul, dabcan isbeddel wuu imaanaya, wuxuu imaan waayey. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay shaqeyso, waxaa la rabaa dadka in loo faa'iideeyo, waxaa la rabaa in shaqada habka dowliga ahi ay sidii nidaamku ah dowladnimadu ay ahayd inay u socoto. Marka anigu ka hor dhici maya, mana oranayo waxaas iyo waxaasaa jira, laakiin waxaa weeye dabcan haddii isbeddel loo baahdana waa la sameynayaa, haddii laga maarmana waa la arkaya haddii ilaha yidhahdo.
Arrin kaloo muhiima oo ka mid ah ballanqaadyadaadii ahayd inaad shir wada tashi iyo Puntland dib loogu eegayo 17 sano kadib, Puntland maxaa ka khaldamay, maxaa u hirgalay, maxaa dhiman in dib loo saxo. Shirka adigaa ku dhawaaqay, wareegtaad ka soo saartay. Waxaa laga yaaba dadka qaybtooda inay siyaabo kale, ma beelaa lagu heshiisiinayaa, ma dad baa xildhibaano loogu darayaa, maxaa bal arrintaas.
Okay, shirka waxaad moodaa in aan aada loo fahmin, warar kala duwanna oo iyo tacliiqaad aada u kala duwanna laga bixiyey. Shirkani shir wada tashi weeye, baarlamaan lagu qaybsan mayo, xukuumadna lagu qaybsan mayo. Waxaan maqlayaa in dadka qaarkood ay leeyihiin anaga Ergada waana laku yareeyey, waan maaragtay, waana laka qadiyey shirkani. Haddaad erge yar qaadatay, haddaad mid badan qaadataba, mid qabiilla wax lagu siinayo ama saami qaybsiga maaha. Waxaa weeye waa lasu imaanaya. Puntland baa waxaa rabaa, 17 sanaan jirnay, weligayo dib ismaanaan eegin. Xaggee ka nimid, xaggee u soconnaa, xaggee joognaa, maxaa naga khaldamay, maxaa noo saxa, waxaasun baa la isku weydiinaya. Waa shir wada tashi weeye, shir dib heshiisiinna maaha. Puntland waa heshiis, wax dhib oo dhexdeeda ka jiraan ma jiraane. Waxaa la rabaa heshiiskii bulsho ee 98-dii dadkan ay wada galeen, ya haddii wax ka khaldameen in la saxo, wixii noo saxanna oo wanaagsanna aanu sii baritaaro oo sii wadno weeyaan. Marka shirku waxaan rajeynayaa inuu dhaco, waqtigiisu ku dhaco, goobtii loogu talagalay uu ka dhaco insha Allah, inagoo marka mid oo meel wada jirno oo bulshadii Puntland iyo dowladeedii tashatay, yani shirtayna, wax wanaagsanna ka soo baxaan.
Mudane madaxweyne, waxaad ka dhawaajisay arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, in dekadii Boosaaso la horumarin doono, dekad cusubna la dhisi doono. Maalmahan waxay sheegeen dadku waa ku wareereen dekadda, ma dekadii Boosaasaa Garacad loo raray, ma dekad cusub baa la sameynayaa? Ana og wasiirku inuu hore uga hadlay, laakiin bal dadku afkaaga inay ka maqlaan ma jeclaan laha.
Waxaan jeclaan lahaa wasiirka dowrkiisana ku qanacdaan. Wasiirka dekedaha weeye. Dekad meel leedahay dekad loo rarayaa ma jirto. Dhulkuna waa dhulkeenii weeye, waa noo wada saman yihiin. Haddaanu Garacad iyo Laasqoray iyo Bayle iyo Eyl iyo Boosaaso intaba aan horumarin karno, waa horumarinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Laba dekedoodna hal dekad waa ka fiican yihiin. Marka mashruuc ay Boosaaso leedahay meel kale loo rarin ma jirto. Boosaasona waa dhisaynaa, Garacadna waa dhisaynaa, kuwo kaloo badanna waa dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ka.
Su'aaltaas la sii xiriirtaa, dad badan waxay leeyihiin madaxweynuhu ama dowladduba aad bay dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha aada uga hadashaa, marar badan meelo badan bay tagtay, hadda dekad, barnaamijya wadooyin, laakiin dhinaca amniga dhacdooyin yarar baa dhacay. Maxaad arrintaas faraysaa dadweyne yani?
Amniga Puntland aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan rabnaa inaan la isu qiyaaso wixii ka jiri jiray Puntland 2013, 2014. Meeqa qarxa baa dhacday, meeqa qof baa la dilay, meeqa xildhibaan baa dhimatay. Ya intii aan joognay maxaa dhacay oo shida, xaggee wax ka dhaceen? Hal incident, laba incident baa dhacay, hal sano iyo dhowr bilood baan joognaa. Amniga Puntland waa sugan yahay. Waa nimid, boliis meel ka shaqaynayaa ma jirin, Boosaasuusan ka jirin, Qardhuusan ka jirin, Gaalkacyuusan ka jirin, Garawuusan ka jirin. Hal askari oo Puntland oo hal qori oo dowladdu leedahay haystay ma jirin. Ciidan birmadaanu dhisnay, waa hubaynay, waa qalabaynay, waa tayeynay, waa tababaray. Gaalkacyaan ka samaynay, Garowaan ka samaynay, Qardhaan ka samaynay, Boosaan ka samaynay, meelo gobollo dhan baanu ka samaynay ee Puntland ay ka tirsan tahay. Marka dadka in been loo sheega maa loo bahalagelayo mucaarad iyo dad dana siyaasadeed leh ayaa waxaan faafinayahay. Puntland waa nabad, amnigeeduna maanta meel ka wanaagsan yahay ma jirto, wax dhibo ka jiraan ma jiraan, waana adkaynaynaa. Markii aanu nimid January, waa la socotaanoo intii isbaara taalay wadada udhexaysa Boosaaso iyo Gaalkacyo oo qaarkood gabdhaha lagu kufsanayo, dadka lagu dhibaateynayay, imise yani gaadiid baa la kala haystay, meel walba gaadiid baa lagu haystay, Waaciyaa lagu haystay, Qardhaa lagu haystay, Jalan baa lagu haystay, meel kastaa lagu haystay. Marka dadku waa inay arkaan dowladdu wax badan bay ka qabtay amniga, waana ay wadaysaa. Amnigana cidna yani kula gorgortami maysa, gacan biray ku qabanaysaa. Mana jirto waxaan laleeyahay amniga isbedel, wax isbedelay ma jiraan. Amnigu inuu kasii ficnaada mooyaane wax uu ka xumaaday ma ay jiraan.
Sida shidaalka, maxaa dadka aad kusoo kordhin lahayd muddooyinka ugu dambeysay? Arrintaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Horta shidaalka fikir kala duwan, fikirka dadkanu ka haystaan fikir ka duwan baan ka haystaa. Shidaal cidda noo baarayso oo khayraadkaas hadda dhulka noogu jiro intuusan laga maarmin noo soo saarta, waanu jecelnaa inaan helno, waana raadinaynaa. Laakiin hal baan kuu sheegayaa, saliid hadda lasoo saaraya waqti bay qaadanaysa. Wax badan oo ka dhow oo ka sahlan oo dadkuna shaqo abuuris ugu filan, wax badanna nolosheena ka bedeli karaa jira. Kaabayaasha dhaqaalaha haddaan ku mashquulsannaha ka mid a maalgelin inaanu gashanno xoolaheenna iyo beeraheenna iyo kalluumaysigeenna, intaasaa naga badan iyadoonba la gaarinba shidaal iyo macdan. Iyana hadda wax badan baa nooga qorshaysan laftigeeda, oo hadda waxaan rabaa inaanan ka hor dhicin, laakiin waxaan rabnaa waxna waa wax waktiga dhow wax badan ka bedeli kara nolosha, waxna waxa weye waqti dheer.
Inaanu ku talagalkeeda yeelano. Marka macaadinta iyo shidaalka waa wax yani medium waxa leedahay medium, waqtiga dhexe ilaa waqtiga dheer ku talagalkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo waxtarkiisu uu soo gaarayo weeye. Marka iyadana dee hay'adaha u dhisan shaqooyin badan baa ka socda. Waxaan wadnaa sharcigii maalgashiga dalka. Waxaan wadnaa hay'addii baan dhisnay hadda BIDA, oo ah ujeedada magaceeda la soo gaabay ay tahay Hay'adda Horumarinta iyo Maalgelinta ee Puntland. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaan u sameynaynaa dadka in la maalgashado, dad badan oo ajnabi aan u yeero oo wadankeena ilaa hadda annagu khayraadka waa haysanaa, laakiin farsamadii iyo aqoontii iyo teknolojiyadii aan ku soo saari lahayn baa naga maqan. Marka inaanu dadka u yeerno wadanka ay maalgashadaan, inta ka horeysana amnigiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha aan wax ka qabano wey insha Allah.
Madaxweyne, Jubbaland maamulka ka mida maamulada koonfurta, maalmahan waxaa jira mooshin baarlamaanka federaalka waday, waad ka soo saarteen bayaan iyo war-saxaafadeed baa ka soo saarteen. Aragtidaadu maxay tahay ee ku saabsan mooshinkaas?
Aragtida waa caddaynay. Baarlamaankaas waxaa moodaa shaqalaanta ka badatay sida ii muuqata. Waxay ku mashquulsan yihiin wax saxa maaha. Puntland, waxaa la yihahdaa Soomaaliya way heshiisay, nidaam federaali ku heshiisay. Jubbalandna sidii sax ahayd oo loogu talagalay ku socotaa. Nidaam bay dhisteen, gobollaa isu tegay, dowlad bay samaysteen, baarlamaan bay samaysteen. Haddii baarlamaanku farsamo wuxun ka jiraanna dadku waan ogahay oo lama qancin karo. 75 baarlamaan ay samaysteen, haddii 200 laga dhigo iyo 300 baarlamaan Jubbaland laga dhigo, dad baa weli qaylin doona, ummad baa qaylin doonta, cadaalad darro ka qaylin doona. Wixii jira in la saxa waa ku jirtaa meesha, laakiin in la yidhaahdo mooshin baa laga keenayaa iyo sharci darro weeye iyo waa la duminayaa iyo waxaan arkaa inay tahay khalad. Waxaan u arkaa inaysan wax sax ahayn. Waxaan u arkaa inay tahay shaqadii baarlamaanka oo la habaabiyey oo meel aysan jirin loo duway. Shaqada u taale baarlamaanka, shaqada tii u taalay baysan wax badan ka qabanine, ha qabsadaan tooda, yaysan ku mashquulin Jubbaland iyo howlaheeda iyo waxaa ka socda. Marka annagu waa ka digaynaa, waana ka soo horjeednaa, si yani adag baana uga soo horjeednaa waxa meesha laga wado.
Dad badan baa siyaasadda xiiseynaya inay waddanka wax ka noqdaan ama xildhibaan noqdaan. Waxay aada u sugayeen goormaa xisbiyadii la bilaabayaa, goormaa barnaamijyada soconaya, goormaad arrintaas.
Dabcan barnaamijka xisbiyada badan waa barnaamij noo qorshaysan inaanu ku dhawaaqno. Sharcigii waataanu mari, sharcigii doorashada waataanu marinay golaha wasiirada, kabacdina golaha baarlamaanka. Hadda muddo waxaanu oranayna waxaa la magacaabaya guddigii doorashada, waana magacaabayna si degdeg ah runtii. Waa nagu daba dheeraatay, duruufo yar baa iska jirjira, laakiin waxaan rajeynaynaa isna in si degdega loo magacaabo. Barnaamijkaas dimuqraasiyeyntuna uu si xowli ah oo mug weyn uga bilowda Puntland haddii lahay waqti dhow.
Fariintaada ugu dambeysa maxay shacabka u dirisid? Dadki waad la kulantay, odayaashii baa aragtay, ummaddii waa aragtay, qaybna weli way kuu dhiman tahay. Maxay tahay fariintaada?
Fariintooda waxaa weeye in shacbiga iyo Puntland iyo shacbigooda ay wada shaqeeyaan, kana wada shaqeeyaan maslaxadda caamka iyo horumarinta dalka. Amniga laga wada shaqeeyo, horumarinta iyo mashaariicda aan ka wada shaqeyno, horumarinta bulshada laga wada shaqeeyo. Puntland waa socotaa, way horumareysaa, way xawli fiican bay ku socotaa oo horumarineed, laakiin mar walba taageerada shacabkeeda iyo ayay ma taqaannaa dowladdu ay wax ku tahay weeye. Marka in shacbiga Puntland ay u soo jeestaan horumarka dalka loo soo jeesta weeye, ka wada shaqeyno howlahaas dowliga ah oo dowladda ay wado lagu taageero, annana wixii markaasi nagaga aadan xukuumad ahaana aanu ka soo baxno. Marka iswaraysigaygu kaa weeye. Dalka meelo badan oo kalaan tegi doonaa markaan ka taga dee laha yidhaahdo, sidoo kalena saan u ogaado xaaladda dadkaas ay ku sugan yihiin. Guriga khayr baan rajeynayaa, Puntland ha horumarto.
Aad baa mahadsan madax.